Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan idin salaam adduunka meel walbaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Munasom. Waa walaashiina Muna. Waxaan rajeynaya dhammaantiin insha Allah inaad caafimaad qabtaan. Kusoo dhawaada maalin cusub iyo rutiin kale. Hadda quraac ayaan diyaarsanayaa. Arbaca ayay ii tahay, micnaheed waxaa waa maalin nasiino. Guriga howl badan uma baahni inaan ka qabto. Hal saac waxaan u baahanahay oo speed cleaning inaan sameeyo. Halkaas saacna waxaan doorbiday caawa inaan sameeyo insha Allah, caruurta markaan iska kala seexiyo. Gelinka hore oo dhan wax aqris badan ayaa ii yaalo, marka wax aqriska ayaan iska kala khafiifinayaa. Sidaas darteed waxaa waaye guriga hadda waxyar waan kasoo jeesanayaa. Waxaa laga yaabaa saacadaha ugu soo horeeyo, 5ta saac ugu soo horeyso, 6 saac ugu horeyso, halkan inaan ku qaato oo cashiradii bal aan iska diyaariyo, oo hadhow caruurta markay imaanayaan si aan free aan u noqdo. Sidaas darteed waxaa waayey maanta wax aqriska ayaan soo horumarsiinayaa. Waxaa jeclaystay inaan idinla wadaago cashadeena insha Allah. Cashare ayaan boobsiinayaa. Caruurtii iskuuladii waan ka keenay, way iska sii ciyaarayaan. Cashadani maasha Allah caruurtan way jeceshahay, ayaga ayaaba iga dalbadeen. Waxaan sameyn doonaa digaag iyo waxaan sameyn doonaa rooti. Saladka ayaan sii diyaarsaday, qudaartii dhan waa soo diyaarsaday oo lagu cuni lahaa, baradhadii, digaaga. Digaaga waxaan sameeyaa waan kala qeybiyaa. Laba xabo digaag ayaa hadda isticmaalay, laba xabo bar ayaan isticmaalay. Marka labada xabo waxaa waaye dhexda ayaan ku kala qaybin doonaa, waa idin tusin doonaa hadhow. Laakiin hadda waxaan ku hormariyaa sooska ayaan diyaarsanayaa. Sooska wuxuu ka kooban yahay iisheeg khajaarkani lasoo diyaariyey, mamacaani dhadhanaan ayuu leeyahay. Iyo waxaan isku dari doonaa waxyaroo mayonnaise iyo ketchup iyo mustard ama siinab sida u taqaanaan. Intaas ayuu ka kooban yahay. Xawaajiye waa ku darsan kartaa, laakiin aniga kuma daraayay, intaas ayaa igu filan. Marka cashadan ayaa rabaa insha Allah inaan boobsiiyo. Caruurtii anigii waa wada casheyneynaa, waqti ayaan wada qaadanaynaa. Kadib ayaan caawa u dhigtay ii sheeg inaan gurigii iyo wixii aan iska hagaajiyo, speed cleaningkii aan ugu talagalay. Maalin walba waxaa waayey way wanaagsantahay horta inaad jadwal aad yeelatid. Sidaas darteeda jadwal waan leeyahay, laakiin marmarka qaarkiis maadaamaan ahay hooyo waxbarata, wax aqrinteydii ayaa waxaa laga yaabaa marmarka qaarkiis oo kale ciriiri inuu iga galo, ama marmar waxaa laga yaabaa subaxii oo kale maaragta maasha Allah enerjiga badan inaan geliyo wax akhriska. Marka sidaas darteeda jadwalkaada adigoo ku socotid ayaa haddana shaqada marna waa kala hormarna, marna waa kala dib marinaysaa. Wax micna kuma fadhido. Muhiimadda waxaa waaye uun in shaqadii oo rutiinkaada aad ku socotid, shaqadaadana aa qabsatid, wax akhrisna aa gashid. Sidaas darteeda subaxii maadaama caruurtii iskuule ay jiraan maantoo kalea, subax ayaan ka faa'iideysanayay inaan wax sii akhristo. Haddana baradhadii ayaa diyaariyey, air fryerka ayaan geliyey. Cuntada maasha Allah way fududahay, ma adka, laakiin way istabiyo badan tahay. Sidaas darteeda igu dulqaata asxaabey. Idinkan waxaa laga yaabaa inaad ka heshaan ama already ba aad isticmaashaan ama aad sameysataan. Digaagoo kale siyaabo kala duwan ayaa loo sameeyaa, laakiin aniga sidan ayaan u samaystaa. Waxyar caano, hal xabo ukun iyo xawaajiyo ayaan isku soo qasayaa, meel ayaan dhiganayaa. Baaquliga kaleetana waxaan kusoo ridan doonaa rooti lasoo shiiday. Rooti diyaarsan waaye oo lasoo shiido, lasoo qalajiyay, dukaanka ayaan kasoo gataa. Sidaan ayuuna u egyahay. Ayaa halkaas kusoo shubtay digaaga. Marka hadda ii haray oo wixii xawaajiyadii aan kusoo qasay, ii sheeg caanihii ukunta ayaan marin doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaa asxaabi inaad ka heshaan. Liketa iyo shareta hanaga hilmaamina iyo commentiga inta muhiim ayuu inuu yahay, khaasatan liketa ayaa mahan wayarta. Asxaabay, waxaan idinka codsanayaa bilfadlan inaad liketa noo saartaan oo aadnan lagala baqiilina. More like ay saartaan micnaheed waxaa waaye more dad ayuu videogaasi muuqaalka u gaaraa, muhiimna ayay inoo tahay. Hadda waa kana digaagii, xawaajiyadii dhan ayaan isticmaala. Saddexdaas xawaaji ayaan isticmaala. Waa barbarooniga, barbarooni gaduud oo shiidan. Kan kaloo gaduudka waxaa waaye digaag ayaa loogu talagalay xawaaji. Kan kaleetana waxaa waaye waa filfil iyo liin iyo maxaa la dhahaa toon toon oo la isku shiido waaye. Marka digaagan waxaa sameeyey laba xabo digaag oo shaf ayaa kala qaybinaysaa, maadaama rooti lagu dhex cunayo. Sidaas darteeda aad iyo aad inuu u cayilana ma fiicna, waqtina way qaadanaysaa hadhow karitaankeeda. Markii aan soo dhadhamiyey, stepkii kale waa maanan idin tusin, laakiin waxaa waaye marna waxaad gelinaysaa caanihii, ukuntii, xawaajiyadii, marna waxaad gelinaysaa rootigii aan idin sheegayo qalanaa. Marka hadda dubitaankii ayaan ku bilaabay, waan dubayaa. Saliid ayaan ku shiilaya. Air fryerka waa lagu sameyn karaa, laakiin maanta saliid ayaan ku dubanayna anaga insha Allah. Waxaana rajeynayaa inaad ka hesheen.
Barnaamijyadii caruurtan insha Allah waan idin bilaabi doonaa. Waxaan isku dayayaa rutiinkeena iyo barnaamijyadaas insha Allah in aan isku garab wadno. Hadda stepkii ugu dambeeyay ayaan gaarnay. Sooskii iyo rootigii ayaan marinayaa. Rootigana saa ujeedin wax yar waa soo dubay. Basash ayaan soo shiilay, kadibna isla birtaabadii ayaan rootiga kusoo gadgaduudiyey. Haddana sooska ayaan marinayaa. Ii sheeg, digaagin waxaan sameeyey, air fryerka ayaa weli kululay, xabad xabad oo cheese ayaan soo saaray si oo bal ugu sii dhalaalo. Baradhadii ayaa diyaar noqotay. Marka waa iska cunto iska easy oo iska fudud oo maasha Allah caruurtan way jecel yihiin. Banaankana ii sheeg, waxyaabahan oo kale banaanka ayay kasoo cunaan ayagana, yacni way ku haystaan. Marka gurigan waa ku sameysan kartaa. Marka cashada waxaa maanta caruurta ayaa dalbadeen, sidaas darteed ayaan u sameynayay. Saladkii waa kana, waa soo diyaariyey. Saladkan maasha Allah inaba caadi maahan, waan jeclahay. Mar ayaan idinla wadaagi doonaa. Experiment yar ayaan sameynayay haddii uu ii hagaago. Gurigan yacni asigoo diyaara lasoo gadanayaa. Marka waxaa sameyneysaa, maalin walbo intaad ka cuni kartid ayaad ka guranaysaa, inta kaleetana waxaa waaye maanta dhan biyo ayaa ku shubeysaa, subax walbo wuu soo baxaa. Marka 2 beri hadda ii shaqeeyey, bal wiig ayaan wadaa, wiig kadib ayaan insha Allah idinla wadaagi doonaa hadduu fiican yahay, haddii kale insha Allah. Haddana waa kanaa, digaagii iyo cheeskii uu soo dhalaalay ayaa waxaan kasoo bixiyey air fryerka. Wax yar air fryerka baradhadii ayaan kasoo bixiyey. Weli maadaama kuleel uu ahaa, waxaan rabay farmaajaha ama iisheeg cheeska wax ii dhalaaliya, sidaas darteeda ayaan u geliyey. Kii ugu dambeeyay ayaa saarayaa. Kadib waxaa waaye basal iyo basbaas ayaan saari doonaa. Wax yar oo gadgaduudan waa basbaas. Marka sooskoo kale basbaas maanan ku darin maadaama caruurtoo kale ay cunayaan, laakiin gooni ayaan basbaaska dusha ugu saari doonaa. Haddana digaaga korkiisa wax yar ii sheeg sooskii ayaan marinayaa si uusan qaleel u noqonin. Kadibna waxaa waaye basal iyo basbaas ayaa inoo dhiman oo dusha aan ka saaraa. Dadkeena waaweyn caruurta ma cunayaan. Marka Ilaah subxaana watacaala inta haysatan Ilaah u barkeeyo, inta aanan haysana Ilaah subxaana watacaala ha siiyo. Marka hadda final step ayaa maraynaa. Waadna ku mahadsantiin asxaabay dhiirigelintiina, kommentiyadiina quruxda badan waan arkaa. Waadna ku mahadsantihiin dhammaantiina, jasaakallah kheyr ayaan idin leeyahay. Aad iyo aad ayaan idinkaaga mahadcelinayaa codsiyadiina. Insha Allah waxaan isku dayaa inaan idin fuliyo oo aan idinla wadaago. Waxaan kaloo jeclaysta inaan idin sheego Facebook ayaan leeyahay, Munasom ayaa ku qoran Facebookaas. Macluumaad badan oo ilmaha cashirada aan u aqriyo, cashirada aan baro, hadday noqoto maadi, hadday noqoto diin, ayaad ka heleysaan. Marka halkaas haddii follow aad soo dhahdaan, wax walbo halkaas ayaan soo geliya insha Allah. Waxaana rajeynayaa in aadan moogaanin Facebook pageka aan ku leenahanay Facebook ah oo la dhahayo Munasom, haddii aad search gareysid. Haddana waa kanaa cashadii, sidan ayay kusoo baxday, baradhadii iyo waxyar digaag yar oo dheerdheer aan usoo shiilay. Marka alxamdulilah, Ilaah subxaana watacaala hana wada barkeeyo, intaanan haysan Ilaah subxaana watacaala ha siiyo. Saa ay aragteen, aniga alaab badan inaan dhaqo ma jecli maadaama mashiin uusan ii oolin, sidaas darteed alaabta waan dhaqaaleeyaa, quruxayna runtii kusoo baxdaa. Alwaaxyadan ayaan isticmaalaa. Halahaas waxaan ka caraa 15 weel oo kala gooni meel inaan kusoo shubo oo miiska aan soo saaro. Alaabta jikadii waa aragteen, sidaana usoo clean gareeyey, waa la casheeyey, alxamdu ashukru. Jikadana bal iska asturaa, jikadan ayaan iska asturaa. Beri shaqo culus ayaa ii taalo, nadaafad weyn ayaan gali doonaa. Sidaas darteeda maanta caawa waa in aan iska soo gabagabeeyaa jikadaani. Qeyb waxawaaye waan soo diyaariyey, qeybtii kale ayaa ii dhiman. Qeybtii kaleetana waa kanaa. Guriga markaa iska soo hagaajiyey, deep cleaning ayaan soo sameeyey, jikadaan iska soo nadiifiyey, ayaan ku caajis baxsanayaa. Energyga yar oo igu sii haray waxaa waaye caawa geedkan ayaa la tagaayo. Bacdii waaye jikadii, bacdii ayaa waxaa rabaa yacni jikadan inaan saaro. Waa ujeediin qalinkaas, aniga ma jeceli, aniga jikadeeda foolxumay ka dhigtaa. Ma ogi idinka haddii aad ka heshiin, laakiin aniga ahaan shaqsi ahaanteyda adduunka ugu necbahay qalinkaas in la arko. Si walbaa u masaxdid, si walbaad u tirtirtid, wuu iska bahdilan yahay. Aniga kaligay miyaa mise idinkan waa ila qabtaan? Sidaas darteed waxaan jeclahay inaan iska asturo intaan asturi karo, Ilaah wax asture. Marka hadda bacdaani awal madow ayaa ii saarnaa. Hadda marka bacdi ayaan ku jimeeyey, bacdaani ayaan saaranayaa kalarkaani Cad iyo garey iskugu jira waaye, inaba caadi maahan. Ani waa ka helay, waana idinla soo wadaagi doonaa jikadiio ii sheega markaan wada dhameeyo siduu kusoo baxay. Hadda marka shaqadan yar ayaan iska boobsiinayaa. Guriga waa soo clean gareeyey, ii sheeg alaabtii waa aragteen jikada saa usoo nadiifiyey. Xitaa caawa maasha Allah waan tirtiray, qaanadooda ayaan geliyey, maadaama jikada aan rabay bacdan in aan saaro. Alaabta inay banaanka taalo ma fiicno, sababtoo miisaska dhan waxaa u baahanahay inuu qaleel u ahaado si bacdan yacni ay u qabsato. Sidaas darteed alaabta xitaa waa iska tirtiray, qaanadii ayaan ku guray. Bacdana very easy waa saa ujeediin markaa saaraysid. Meel marmarka qaarkiisa waxaa laga yaabaa meel yar aariya inay kaa gasho, laakiin wax weyn ma ahan. Waxaa waaye dib yar inaa u laabatid ayaa haddana bacda dib usoo saareysaa. Hadda waa ujeediin, gacanta ayaan la raaraacaya, especially bacdani maasha Allah very easy ayay ahayd. Geedkaas yaroo uustiga lagu hoolanay waa ujeediin, waa isticmaalayaa. Meelaha qaarkiisoo aariyada maaragtay ee iga gashay ayaan ku bixinayaa. Marka waa kana maasha Allah, subaxii saaka markaa soo kacay maasha Allah waxaa mooday jika cusub inaan soo galay. Meelahana waa ujeediin, foonaya ayaan isticmaalaa, aan ku dhalaalinayaa si ay iila sinaato. Hadhow waa jari doonaa intaas dhan uma baahni, laakiin inuu foonayaha la qabsado ayaan u baahanahay si aan hadhow aan u jaro. Marka insha Allah asxaabi, jikada final waan idin tusin doonaa next video. Waana ku mahadsantihiin commentiyadina quruxda badan iyo dhiirigelintiina. Jasaakallah kheer ayaan idin leeyahay. Until next time, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.